Kulamada Dominic Szoboszlai uu ka maqnaanayo kooxdiisa Liverpool oo la shaaciyey. Jamie Carragher oo qiimeeyey fursadaha Arsenal ee ku guuleysiga horyaalka Premier League kadib guushii Liverpool, iyo xidigaha Chelsea oo ka qoomameynaya inay ku biiraan kooxda Chelsea. Haddaba maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doona ee soo dhowo daawade, balse marka hore like saar muuqaalka oo sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, follow dhaho barahayga bulshada sida Facebook, TikTok iyo YouTube si aad u hesho warbixinada ciyaaraha kubadda cagta. Haddii aad igala socoto bartayda TikTok, tiro saddex jeer ay daawo calaamada copy linkiga. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga mar kasta. Mahadsanid. Xidiga kooxda Liverpool Dominic Szoboszlai ayaa la xaqiijiyey inuu muddo garoomada kooxdiisa kaga maqnaan doono dhaawac soo gaaray. Xidigan qadka dhexe ayaa dhaawac ku seegay kulankii Arsenal ee Axadii, waxaana haatan la sheegay inuu muddo uu garoomada ka maqnaan doono. Xidigan ayaa muhiim u ah kooxda Klopp, waxaanay maqnaanshihiisu dharbaaxyo weyn ku noqon doontaa kooxda Liverpool oo kulamo muhiim ah ciyaari doonta. Szoboszlai ayaa la filayaa inuu kooxdiisa ka maqnaado muddo bil ah iyo wax ka badan kadib dhaawac soo gaaray. Sidaa daraaddeed, xidigan Szoboszlai ayaa kooxdiisa ka maqnaan doona kulamo kala duwan oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhanka kale, Jamie Carragher oo horey u aaminsanaa in Gunners aysan ku guuleysan doonin horyaalka Premier League ayaa hadda bedelay go'aankiisa. Carragher oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: "Iyagu waxa ay kaga fiican yihiin Liverpool dhinac walba, laakiin waxa ugu weyn ee ii muuqday ayaa ahaa sida ay ugu xoogan yihiin dhanka difaaca. Weligay ma dareemin in kulankaasi ay Liverpool muuqatay mid halis ah ama gool u imaanayo. Liverpool waxa ay heshay gool nasiib leh, waan ogahay taasi. Arsenal waxay haysataa fursad yar oo ay ku qaadi karto horyaalka Premier League xilciyaareedkan. Fursadaha waxa ay wax badan ka imaanaysaa sida ay u fiican yihiin dhanka difaaca, laakiin marka aad dhab ahaantii eegto tirooyinka hoose, waxaan u malaynayaa in difaac ahaan ay yihiin kooxda ugu fiican Premier League. Waxaad ku aragtay wixii ay ku sameeyeen Liverpool," ayuu hadalkiisii raaciyey Jamie Carragher oo isagu sheegay in Arsenal ay tahay xilciyaareedkan koox kale ugu guuleysan karta horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo horey loo ogaa in uu shaki uga geliyay Arsenal inay ku guuleysan karayso horyaalka Premier League. Arsenal ayaa haatan ka mid ah kooxaha haysta difaacada ugu fiican horyaalka Premier League xilciyaareedkan, iyada oo laga dhaliyey 22 gool ilaa iyo haatan xilciyaareedka soconaya. Dhinaca kale, qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Chelsea ee ka tirsan kooxda Mauricio Pochettino ayaa ka qoomameynaya inay heshiis waqti dheer ah u saxiixaan kooxda, sida ay wararku sheegayaan. Tan iyo markii Todd Boehly uu kala wareegay Roman Abramovich May 2022, Blues ayaa go'aansatay inay qandaraasyo dhaadheer ay ka saxiixato laacibiinta ay keensanayso. Xidigaha Mykhailo Mudryk, Enzo Fernandez, Moises Caicedo iyo Nicolas Jackson ayaa saxiixay heshiisyo waqti fog ah. Sidoo kale xidigaha Roberto Sanchez, Benoit Badiashile, Petrovic, Madueke, Cole Palmer, Malo Gusto, Romeo Lavia iyo xidigo kale ayaa iyaguna saxiixay heshiisyo waqti fog ku haynaya garoonka Stamford Bridge ay uga ciyaarto kooxda Chelsea. Sida laga soo xigtay The Athletic, qaar ka mid ah xidigaha kooxda Chelsea ee kooxda kusoo biiray ayaa durbawa ka shalaynaya in ay heshiisyo waqti fog ah ay la kalaan kooxda, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee kooxda Chelsea inay sheegayaan laacibka ugu qaalisan kooxdaasi ee la yidhaahdo Enzo Fernandez inuu doonayo inuu isaga tago garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda Chelsea, kadib markii uu halkaasi kusoo bandhigi waayey waxyaabihii laacibkaasi laga filanayay markii Chelsea kala soo wareegaysa laacibkan kooxda Benfica ee ka ciyaarta gudaha waddanka Portugal.